Saakay oo taariikhdu tahay 11-kii bishii saddexaad 2023, waxaan joognaa dekadda Garacad. Ilaah baa mahad leh. Waxaa ku soo xirtay markab ka mida maraakiibtii imaan jiray. Markabkaas oo sidaad u jeedaan sidaa konteenaro iyo qalab kale oo badan oo gudaha ku jira, oo gaadiid iyo qalab dhismo iyo weerhawsyo iyo wixii dekadda loogu talagalay oo dhana. Ilaahay mahaddiis, si nabada buu ku soo xirtay. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inay sidaas wixii container sidaa iyo wixii qalab sidaaba sidii hore ugu imaanayeen si nabada inay ugu yimaadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas un baan rabnaa saakay inaanu la socodsiino ciddiina maqlaysa iyo ciddiina arkaysaba. Waxaan rabaa marka inaan ku wareejiyo guddoomiye Qorane oo goobtan joogay. Guddoomiye, soo dhowow.
Maanta taariikhdu tahay 11-ka bishii saddexaad 2023-kii, waxaan taaganahay dekadii Garacad. Alxamdulilah, sida guddoomiye Warsamo idiin sheegay, markabka gadaashanada ku xidhan waa markabkii u siday dekadda alaabta u siday. Waxaa saarana waa konteynaro. Waxaan rajaynayaa marka konteynaradu hadda ka dambe inay kasoo degi doonaan halkan. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo oo keliya shaqadii dhismaha meesha ay marayso dekadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, meel fiican bay wax marayaan. Hadda waxaa la marayaa 1000kii mitir baa la marayaa oo shubkii la dhigayaa iyo antifeerkii la dhigayaa, dhagaxii ballaarintan ay ku socotaa. Ilaahay mahadiis weeye, meel fiican baa wax noo marayaan. Dhagaxii cronwallka derbiga ahaa oo xirka celinayeyna 960 mitir buu marayaa. Ilahay baa ku mahadsan subxaana watacaala. Marnana waxaan bilaabi doonaa oo dhammaystiri doonaa buuxintii badda inta ka dhimanayd, 200 mitir lamidka ee ka dhimanaa ayaan buuxin doonaa haddii la yihahdo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan halkan joogo, aan arko dekedda Garacad oo si fiican looga shaqeeyey, shaqo aad u wanaagsanna ay ka socoto. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Asxaabtaydii dibadda joogay oo meel kasta joogay dibadaha, maanta waxaan inii soo gudbinayaa aan hawshan halkan ka socotaa ay tahay mid aad iyo aad u fiican. Sida ay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inii sheegeenna ay hawshu tahay, qofkii halkan yimaadaana uu si fiican ula yaabhayo kuna farxahayo. Alxamdu lilaah. Waxaan Ilaahay ka baryahayo mar anaan halkan soo istaago, Ilaahayna waa ii suuregeliyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.